Waxa warniya horta kaale marka saa caloosha ku noqonaysa xagee ujeedaa dhahay moogta.
Hay.
Sideed cunugaa dhalu dhahay. War waa yaabana sare, maxaa kugu dhacay?
Ma caloosha uu ka dhalay?
Sideed cunugu dhalay oo caashinaga u dhashay. War maxaa kugu dhaca dhahay, kaar kugu dhacday caloosha ma iska yaris? Wuxuu dhahay niyo waxaan arkay caloosha iska fakat iska socota. Islaanta waxay dhahay, war niyo sidaan isu dhaan. Ilaa ilameeyay sidaan isu dhaan.
Maada qofka caafimaadkiisa number one inoo ilaaliyaa la rabaa, nimanka caloosha si u fakan
Maba socon karo. Laa ilaaha illa ana weligii ma arkin moogtahay. Weligii saa qof calool weyn ma arkin moogtahay. Nimanka wallaahi bilaa xamil jooga caloosha halkaanay fadhiyaan.
Caloosha la celin way fakataa.
Miiska qadada xitaa ma fadhiisan karaan, ma ogtahay?
Caloosha inta taalo.
War way hor xaragoonaysaa ayaan ku dhahay. Wallaahi mid qosol badan wuxuu dhahay inta sujuudin kulahaa caloosha sujuudaysa dadkaan caloola inkarka.
Astaqfirullah.
Marka saaxiibey
Yurub qalbiga oo qofka in la ilaaliyaa fiican uu dhaho yaa baay.
Waxaa kuu sheegayaa raggii lacagta lahaa Xamar iyo joogaan Xamar, war ma haysaday?
Ah, may Xamar in laga qaraabto waay meeshaas, ma fahantay? Dhac.
Ilma adeertaana waxaa ku dhahay waa niman maasha Allah.
Ilma adeertii lacagtana way haayaan, wayna kala xirin nin ahaan way
gacan fadhnaana iga dhamaatid.
Laakiin ilma adeer calool dheer ma rabi, ma fahantay? Ilma adeer calool dhiila le ma rabi, dumaashi.
Naa lacagta iyaga haya wax ku dhahay.
Lacag ma rabi abaaya, lacag waxaa ii fiican lacag haddaa helaa xataa nin oo stela rabaa, ma nin calool dheer ma yeelaa.
Maxaa xoogaaga jeebkaaga intee ka gashtid baxdhe? Maxaa naa barbar na adduunka hadda jooga nimankiina naaga ku danaysanaya, naagihii ninba ku danaysanaya, nin iyo naag daacad isku
Waa la isku danaysanaa.
Haa, murin taa fahan taa bas daa fahanti bas waay adi.
Ah, bismillah, laakiin waxaas dhan jaceylkaa ka muhiimsan lacag waxay sheegaysaa.
Laakiin saaxiibey In adeerkaaga daacada oo baariya dahesh.
Ah, lacag waxay sheegaysaa, laakiin dumaashi jaceylka waxaas dhan ka muhiimsan. Aniga nin oo jecel hayaan rabaa oo jecel, ma fahante? Oo hadduu rabo iyo lacag haysan, hadduu rabo ha haysto, qof noloshayda maaray kara leh oo xoogaa biil iyo I don't need lacag badan, nin haysto oo calool weyn oo
Ka war dimaashigan oo kugu darsanaya marna waa in adeerkaa maxaa ka qabtaa?
Dumaashiga calool
May dimaashiga mida calool leyn baa jira hadda gabar dayda.
Mina calool lahayn hadduu yahay dee waxaa ka horeysa inaan aniga ka helo, hadduu iga helo ani inaan ka helo. Nin ani ijecel leh aniga ma rabin, nin asaga ijecel leh ninaan rabaan rabaa aniga. Ninaan waa kusoo daalay, niman oo iyaga le ijecel waa kusoo daalay. I'm tired.
Xabadkan haddaa aragtid hal carab intii loo egyahay dexda waxaa ku dhaha hal taako waa hal taako. Gabadha la faanin jiray ninkan waa la faaninaya.
Dumaashiga xayisiina.
Anaa sawirka kusoo diray, gar yarna wuu leeyahay, waana maasha Allah, mida furana waa leeyahay, nin bashaasha furana waa yahay.
Ha, sax.
Laakiin wuu maseer badan yahay, maseerka see loo gelaa?
Naa maseerkiisana ma rabnay. Anigu muhiimadeyda waa nin aniga ijecel oon jecelahay. Nin ijecel xataa bas ma rabi, ma fahanti? Dadku waxay dhahaan ninku jecela la guursadaa. Maryune, ninku jecel mar walba qofaa rabin.
Oo fool xun dheh, xagee geynaysaa?
Ugu abuuro waqtiga qaadanee.
Oo fool xun dheh, xagee geenaysaa dheh.
Haa, waqtiga qaadanay abaay. Aniga waxaan rabaa nin oo banaanka intaa isku shikaansanayna aan ka helo oo mataqaanaa jeclaado oo isaga jeclaado oo isfahano, kabacdi yaa luqmanka uu kabacdi okay waa fahant.
Kabacdi maxay dhihi jireen xamarka, waxay dhihi jireen saxno, waxay dhihi jireen ha gabar Xamar hadda waxay dhihi jirteen heblaayo hebel, heblaayo hebel, hebel si iskula socdeen. Kabacdi qolkoodii waxay galeen kojoro bibi ay dhihi jirtay.
Aniga alaabtaasaa rabaa qolka ku jiro bibiga aakhirka in laisla galo, mafahant? Ku jiro bibiga.
Wallahi gabadhaas hadda waxay joogtaa.
Aniga mogtahay dumaashi dadka interestiga mihi mogtahay, dadka oo interestiga oo nolosha interestiga ku raaca mihi mogta dumaashi. Ilaa Afrika hataa markaan joogsa ahay interesti dhan maqaani.
Qofka waa qiimeynaysaa qofka
Aniga qofka shaksiyana ku qaataa, qofka shaksiyadiisa, ma fahante? Shaksiyadiisa.
Wallahi taasaa been ahayn.
Ha, qofkan qof shaksiyadiisa wanaagsan oo mataqaanaa makuula muuqdaa qof wanaagsan shaksiyadiisa, laakiin lacag iyo waxaas ma jeceli.
Lacagta muhiimadda maaha.
Malyuun Raable jaceylka ii sheegana haddaa i jeceshahay, qofaa ku fahmaynin maxaa la dhahaa hortiisa jecel iyo wuxulo. Aniga ii sheego isa soo cadday mustaqbalka Malyuun Raable jaceylka ii sheego, jaceylka ii sheego, ma fahanta? Masaarka jooji ya.
Hay, warkaa keen xaaladada dhagdhag ma hoo saaxiibe?
Wallaahi fiican dumaashiday qurux.
Sheekadaada waa iska jeclaa wallahi, marwa ay qabataa saa u joogtid maanta mar ay qabatay.
Ayaata Ramadaanka xoogaa yar weekendiga u badnaa, inta kale ma soo gelaynin oo saaxiibay, ma fahante?
Markaa soo gashid wuu soo dhacaa, soo maahan?
Wallahi kaale ku dhaha dumaashidaa soo gashay camal yaa.
Yes, haa, kaala kaala soo dhow, malyuuna soo gashay, dhibleyda soo gashay, soo car. Hadda laakiin dhibta waa iska dhaaftay.
Dumaashidaa dhibley soo gashay ku dhahaya, dumaashidaa dhibley.
Follow back soo insha Allah. Luuq lambarkaa igu soo qor, anaa WhatsAppkaa soo qabanaya ama Snapkaa insha Allah.
Hay dumaashi, dumaashiga maa igu darsartaa?
Haa.
Ah, dumaashi qalbiyada oo dadka igaadgaada ilaali lagu dhufay.
Markaasaa waxaa la weynayaa malyuun oo live soo galaysa, markaasaa lee wareer malyuunta xagge marmar adoo lagu xambaarsan yahay.
Mid baa Mashquuliyaa laleeyahay, mid baa mashquuliya jaabkana u buuxiye.
Haa, marmar le waxaas hal video soo dhigay adoo lagu
Mid baa jaabka u buuxiye, mashquuliya maa la dhahaya macnaha.
Dhegeyso, marmar waxaa soo gelaysaa, maxaa la dhahaa, aa soo dhiganaysaa clip yar oo si lagu xambaarsan, markaasaa leeyahay war heedhe, Allah, heesti maxay ahayd? Heestii heesi waa iska ilaawa marka rabadaanta gaartay. Haddaan nastaa dhigaysaa hal heesaa qaaday, markaasaa leeyahay.
Nimca Jookare caawa jafoya naagayaa la dhahaa, yaabaa naagaha jafooyo. Basra yaa waay kaale naga dabageer fiyaanay, kaale kaale Basra soo qabso. Alla falow ma haysata Basra bala kugu Basra soo qoriya jafooyo Nimca Jookar, alla Nimca Jookar iska gacan gasha miskiintaas habar kasta.
Maxaa lagu jafayaa? Waaba xaamile walaalay.
Ilaahay niigu dhajina ilmaha gabadhaas miskiinta qofka dulminaya maalin walba yaa dulminayo walaaleyna Basro.
Naagta laandheeraha ade waa maca dadka ma baxsan kartee, warmaysa adige.
Way qurux badan tahay, wayna ka laandheeraysan tahay, labadaba kuma gaaraan meelaha ka ooyadhe habraha laangaabyada uraayo qalbada jabanta foosha xun leh.
Habro daalan waay, daalan.
Miskiinad waa gabadhaas, ma fahanti?
Aniga waxaan ku dhahay saaxiibay marka waxay dhahday.
Ee macaanto.
Horta mustaqbalka Malyan Roolo nin miya mise naag? Waa yaaban anige.
Haa, Maryam isoo qaba abaayo. Nin waay abaayo wiilkaaseeti.
Ee muu hadla? Maxaa dhacay? Muxuu la xishoonayaa baayo?
Ma jeclo inuu hadlo, ma rabi inuu hadlo abaayo, ma jeclo, ma hadlo. Ha amaal buuro iyo waxaa caynooya xidigta Jarmalka kuwaasa maa daahiraya qandha caloolo waaweyne.
Naaga daalan waaya baayo.
Assalaamu calaykum مليون.
Calaykum salaam Xasan.
Waalaikum salaam abaayo. Malafaayo heer Xamar waxaan ku salaanaa anaga malafaayo aan dhahnaa mugta.
Waa fayna abo, waa fiicana, adina mafaa'ido.
Malafaayo wala fiican.
Mininkaaga waay.
Waa kaas, waa kasta wallah.
Naagta reer Xamar
Minikaan waay.
Soo dhawow abo.
Yaa unugu waxaan leeyahay heer Xamar weyn waa kasaysanaa ma.
Reer Xamarweyn waa kaseena, la kasaaya, la kasaaya, waa kaseena.
Saa waay. Milyuun waxaa waaye dhiiggaada soo jid waxaan dhahay gabadhan cidaada ogtaan dhahay salaam baa yaa waay.
Reer Xamarweyn gabadhan yaa salaana istriya.
Yaa bismillah, waxaan leeyahay idin kale idinka dhuntaan dhahay qof idinka dhumi waaye.
Reer Xamarweyn dariskood waay no walaalkood, ma fahantiin?
Wallahi dheh alla saan u kasile.
Si u kasta le ka sheekaya.
Ishoonka ishoon waxa waaye dhiigu ma
Ilaa reer Xamar da suka helan tanoo kale waa kugu dhacays.
Ya maxaa jira reer Xamar abaa dad masaakiin waay.
Ha, dad masaakiin waa.
Xamara.
Anaka
Abo yarkaanaa weydiinaa, sug. Reer Xamar haddaad tihiin, qofkii ama Puntland kasoo jeedo ama Xamar ama Hargeysa kasoo jeedo, adigu wixii saas Xamar uga baxsan dhan waqooyiyaa dhahdeen, maxaa dhacay?
Ha.
Haa, waqooyi waa Soomaali, Soomaali waa waqooyi ma iyo Soomaali meel walba halle moo.
Ninka Waqooyi dhahayno.
Ha, hadda Xamarweyn maa joogtaa abo?
Maya, baad waxaan joogaa Mombasa meesho Mombasa la.
Miya Mombasa raaxo?
Haa, maasha Allah, beel malaay wax walba nicmo, laakiin kuleel
Wallahi shaqa iyo adduun waa ka shaqaysaa miya meesha?
May, aniga waxa waa ma la yimid, aniga waxaan joogay to Yemen to Laascaanood, maqash ma la dhihi jiray.
Haa, Yemen to Laascaanood, haye.
Laascaanood yaa dagaal dhacay, waa kasoo roor haddana dukaan weyna meesha kulahan waa shaqay jiray, dawaar macalin ah ninka magaalada u haysto haloo halo sanooyinaan joogay.
Dagaalka hadda kasoo qaxda miya dagaalka hadda?
Haa, dagaalka daraadan kasoo baxa anoo ii kala kacsanka.
Alaabtaadi.
Intee alaab maal naftiyaa inta timid alaab Bis intee laga baxay gala dagaalka markii la been loo umaleeyaa madfac markii soo dhacay wii waa la kala fiidi.
Malagu yaacay, malagu yaacay, bilqasteen. Lafahaaga la soo baxda miya lafahaaga?
Haa, waxaan dhahay maal mawla loo qabaaye.
Adoo nabad qabaa dii kasoo baxda meeshaas miskiin.
Haa wallahi alxamdulilah, iga tagaan dhahay wixii tamasan kunoogaa dii cunteena dhahay macsalaam baxaan dhahay qaata
Marka hadda Bambaasa raaxa iska xaadirsa, Bambaasa ganacsi maa ka bilowda marka?
Haa, Mombasa maasha Allah wallahi kaan ana bijiya isku cunooya iyo shishumoogay Iyo malaayga, haa, jawiga caadi ma wallahi.
Iyo malaygaaga ya. Qoorta ima geliyo ya.
Kuwaan tidhaan xaaskeygaan caawinaya, haddaa dhinac jikada un galaa waxaan sameeya waa diidan, waa kuu xanaagayaan. War xaaska jika duun gala ceebniyaan leen.
Nabi Maxamed xaasaskiisa caawin jiray, ma fahmaysaa?
Yaa khasab waa xaaskaagna wanaajisato.
Ninka ragga waxaa lagu ogaadaa ninka xaaskiisa wanaajiyo.
Laakiin Fiiri Malyuune.
Ya.
Khasab
Malyuune, Malyuune, reerka ka dhalatay, laakiin ragooda way fiican yihiin, xaasaskooda way caawiyaan.
Wallahi wiilasha Abgaal aad ay baariya.
Halkan wallahi waxaa mataqaanaa, fiiri, anaga hadda Daaroodkeenaas markii maalinta sab la qabo yaa wax kariya mataqaanaa? Dumarka wax kariya, mogta. Laakiin halkan Muqdisho waxaan ku arkay ragga Abgaalka ah, dumarkii gac lugeys dul saarsanayaan ku dhahay, hal mar intay sugeera saa ragga uga soo tuurayaan, raggaa karinaya.
Macnaha guriga.
Maya, sabta raggaa kariya.
Sab rag oo Abgaal karna weliga maarag jareertaa kala dad lacag ku qaato.
Wallaahi, billahi anaa Saana inta u kala tuuraan gabdhihii, saas inta u kala tuuraan maxaa la dhahaa ay kariyaan.
Adiga wixii Xamar jooga dhan Abgaal umalaysid, meesha dhibkaasaa qabtiin mogta.
Malyuunak Xamar waxaa loogu yimid mo Xamar, heer Xamar ay Abgaal oo loogu yimid mo.
Xamar wixii jooga dhan Abgaal umalaysid.
Xamar yaa leeyahay adiga, Malyuun?
Dad aqaano waay noo wajada kalena waa weydiiyey, waxay dhaheen annaga dumarkeenu way noo nastaan, annagaa rag ah, annagaa adag.
Abgaalkaas Abgaalkaa ogay maaha, Abgaalku way fiican yihiin nimankooda, laakiin Abgaal oo jiko naag u galaya oo sab karinaya, nin sab karinaya Abgaal weligay ma arkin.
Marsabka dee gudaha laguma kariyo, banaanada lagu kariyaa. Sibkaa yihiin adiga.
Maqaayadaha miya?
Maya, hadda maanta kala sab baa jirta, intaasoo neefi reerkana qasheen markay qasheen oo kale.
Banaankaa soo karinaa.
Milyuune, waa run, anaa kuu sheegaya. Digsiga ma taqaanaa?
Haa.
Digsiyada waaweyn gabdhaha ma walaaqi karaan dee, moogtahay.
Yes, waa run, fahan adiga taas.
Waa sax, digsiga weyn ma
Digsiyada waaweyn ma arkaa sabka.
Haa.
Marka wiilashaa karinaya miya?
Wiilash baa karinaya, arigii qalaya, sas u kala tuuraya, intii dugsiyada ku diyaariyaan bay dumarka waxa dhahayaan hayay karida, marka dumarka marka qaybinaya markaas. Ilaa waxaa ku dhahay wallaahi rag waxaa arkay baariyiina, maasha Allah, qacyo ku cunin aqoonin.
Nin qurux miyaa? Nin weynayso gabadhaasaan quruxdu raashakrona, nin lama weynaayo dhiigga, laakiin nin oo kuu qalmo oo mataqaanaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo jeceelkaaga iyo quruxdaada iyo dadnimadaada wax xafidi karo oo u qalmaa loo baahan yahay. Laakiin 2 milyan nin kasta oo caawa ku argay ma kurbiyaa, laakiin ma kuu qalmaa waayo, ma fahmaysaa?
Nin ku dhahaa ukunta iga jebin.
Wiilkaan maxaa ku dhaca isaga?
Yaa waay.
Wejigan guduudka maxaa maanta wiilkan isoo diro mustaqbalka milyuun ugu qoran yahay?
Miskaan oo soo iskan iskan.
Alasa waa xanaaqsan ka wadaa macnaha.
Xanaaq waay wejiga.
Waa xanaaq, anaga dagaal ma ku jirna, meesha waa iska sheekaysanoonaay, maxaa xanaaqaas?
Malyuuni kara washaak xujooyin badanaa meesha dhal milyuun helaa washaak no malyuun.
Dagaal oo nagu wadaa maya, ha sheekaysanina maya macnaha.
Miskaano.
Ma wax sheegoona anaka ismaba wax maxamanoona bay.
Ruufyaan waay, ruufyaan.
Maya, haddaa Haa, laakiin anaga waa iska sheekaysano, weji guduuda ka sheekay, qof kuusoo diraayo weji guduuda xanaaqi maxaa ka haleynay?
Iska dhigaas dheh. Jasna jikuud maxsluya.
Xabad kaama halayno walaalo macaano, aan indhaha noo shidan anaga naga dhamaa ama nala joogo iska keena waa maxay?
Malyuun casla ma tahay mucasla casla.
Aniga waxaa isla cadday Britisha ahay aboo Xasan Sheekh cidiisa, ma fahantay?
Ah, anaga waxaan deganayn maxaa cadda ku lahay Siinaa meel lahay Xamar.
Haa, Siinaa deganeedin ma adinka?
Haa, Maxamed Cadde qabiilkoo laan deganayn oo kaale ark.
Siinaa degantiin, haa, iyagaa isla degantiin Siinaa waxaa ule, haa, kee waa sax.
Xildhibaanka dhihi jiray Xaaji Maxamed Cage mataqaanaa?
Haa.
Haa, xaajiga maasha Allah diris ahaynba.
Aho, okay.
Xaajiga adooga gacan yar, aabahee gacan yaras uu ahay mugtahay.
Maasha Allah, haye.
Ilaa dagaalada dhan odayga masoo qaxin hadaa Xamar iska joog, asaa ilaalinaya.
Waa maasha Allah, Abgaal dad fiican waa markin oo dadka dariskooda.
Maasha Allah. Horta Xamar yaa loogu yimi Abgaale, heer Xamar loogu imaano waxaana koy tale waa dhade Xamar dadkale Abgaale ma waa.
Dad deris fiican waay, dad deris fiican waay.
Anaga dadka Soomaalida dhan waa u fiicana, qof kasta oo noo imaado waa wanaajinaa. Dadka la dhex degan.
Halkoo fulo waa iska jiraa laakiin.
Haa, halkoo camal noo.
Dadka dhan maaha marka ilaah Soomaali.
Nala joog, hanaga tegina boowe, micnaha maxaa nooga tegay? Maa nala sheekeysatid, maa nala qaraaxaysatid? Ha adigaa hadalka isku celiyey, adaa iscaburiyey, qoraalkaaga iska soo qorqoro, laakiin commenti oo xun ha noo soo qorin. Xanaaqa ma fiicno, dagaal ma fiicno, meeshaan farxad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Haa.
Ma fahantay?
Qolkan qol fiican waa dhow sheeg.
Haa, balaayo ma fiicno, ma fahantay? Dagaalka jooji.
Ama nawaan ama uluwaani lama leekri xasahay.
Ama iska aamusa waaya.
Am iska dhegeyso, aqoon kororsa qaado.
Milyuune, gurigaaga hore ma ka guurto, guri cusub maa degto? May, gurigayga hore la deganaha baay macaan. Mujeedada gurigeygi le waa mujeedaa. Meeshaas waa meesha mataqaanaa alaabta oo la dhigdhigo, lagu dhaqo, ma fahantay? Jikada cuntada lagu karinayo waa tanaa, mujeedaa xagga laabta ma saaran.
Maxaa fadhiga jikada lama isku yeela, Malyuun?
Maya, fadhiga jikadaan joogaa, fadhi ma joogin oo fadhiga xagga waaye.
Jikadaabo aa seexa karaabo, bismillah Allah.
Haa, Jikada saane, fadhiga ma aha. Qadada waa meeshaan, qadada miiska qadada ku fadhiyaa.
Jikado Afrika yaalan waa kasoo roorayaan ku dhahnaa, fadhiis iska dhaafay, qadada irbriqsiga kusoo kariyay.
Halkaasaa fiiri, jikadaan dhex fadhiyaa miiska qadada iyo.
Maasha Allah, haa, isku furyahay. Haa, Kenya inta Kenya saas ugu dhisan yahay guryaha hadda casriga waa.
Midda kale, Soomaaliya sida dhul u haysata walaalay iyo sida guryaha iyo suuliyaasha iyo guriga dhanba waa suuli iyo jiko, moogta.
Ma ka qurxiyan miyaa baa intaas lagama hagaajiyo Soomaaliya?
Ma walaale, Soomaaliya saan way u dhisayaan, saan way u dhisan tahay, laakiin waa ciriiri.
May jikada ila iska habeeyaan fiican ee jikada iyo mataqaan fadhiga isku meel dhigaan, ma fahanti?
Ma dhigayaan, waxay leeyihiin
Ama qadada iyo fadhiga isku meel la dhigi karaa manta, xataa qadada iyo fadhiga.
Sumada qadadii fadhi waa caadi, taas waa
Ma jikadana ay qurxiyaan, armaajo iyo USA sameeyaan.
Waa u sameeyeen armaajo, waa u sameeyeen, laakiin dhib jirtaa waxay tahay waxay ka dhigayaan meel aan laba qof wada geli karin, ciriiri.
Laakiin walaahi Malyuun, Kenya si fiican ay ku dhisan. Soomaaliya guryaha ay ka dhisan Kenya, Nairobi si fiican bay u dhisteen, wallahi billah. Wadanka saas ma loogu dhisan yahay? Soomaaliya saas ma loogu dhisan? Kenya sida loo dhis waayo.
Dhisanayaan ya wadankooda ma
Haa wallahi, Kenya sida loo dhisay waa yaabaysaa. Kulli Soomaaliya leh badi iyo Hindi wax loo badan dhismooyinka ay dhisan waa yaabay. Xanaa Soomaaliya maxaa loogu dhisi waaya? Mara waa intay maalgashi ku sameeyaan.
Ka waran dad yaab la waayo.
Soomaaliya ma la isku aaminaya ku leeyihiin.
Ah, way waalan yihiin.
Wallahi horta nabadda baa shay qaali waaye. Wallahi hadda Kenya haddii aragtid waa iska shaqaysana Afrikaantan aqligood. Ana Afrikaan waxaan malay jira aqligood inuu yar yahay, wallahi naga aqli weyn yihiin.
Afrikaanka hadday aqli lahayn dalkooday burburin lahayn sida anaka, ma fahmi?
Haa wallahi, wallahi fiiri Malyuune, gabadha subaxdii soo galaysa ilaa habeenkii kuu shaqaynaysa maxay qaadanaysaa? $40. Waxaan dhamaynaa sinay 6000 lacagta Kenya money, wallahi ma noogeyso. Soomaaliya haddaad si $80 hooshii qabanaysa, laba shay ma qaban karto wallahi.
Way iska daba wareegay eeya dhashay waay.
Haa, daacad waay dadkan, wallahi waa iska shaqaysana, iimaankooda isaga qabo, soortooda isku cunayaan, wadankooda waa u dhismay nabad meel walba wallahi.
Naftooda jirkooda bay ka xaragoonayaan.
Haa wallahi baa wax waaye, nabadda wax qaali waay mugtaadiga. Ilaahow roodhi khadar cuna daarab. Nabadda abaa wax qaali waaye, nabadda wax waa aad u fiican. Ilaahow rood
Nabadda number one waaye dunida, adduunkan la joogo nabad baa hogaamiso adduunka dhanba.
Wallahi Mombasa marka waxaan maqli jiray meel budud la wato waa Afrika, shooga aan ka qabo, laakiin markaa imid, bismillah, waa yaabay. Magaalada waqti walba soconaysa, wax isfiirinaya male, ammaankiis kaale arag. Wallaahi billaah.
May, adduunka amniga hogaamiyo, adduunka amni.
Amaan waaye hadda xoogaa rabaan.
Adduunka amaana hogaamiyo, adduunka dhan amaana hogaamiyo.
Haa, maxaa amniga wax ka fiican malaha, shay walba amniga
Wallaahi Muqdisho sida laga aaminsan yahay say tahay isma laha, ma ogtahay? Xaggaas markaa joogno bacqiiqana.
Muqdisho waxaa la yidhi, Muqdisho haddaa tagtid maba isdhehaysa xataa waxaa ka jira la yidhi, ka warsay khatar u tahay.
War aniga weydii, cid kale waxaa ugu wareysanaysaaba.
Dhismaha, ganacsiga, dadka, tirada dadka xataa way dhinteen.
Loo kala soconaya se u dhisan tahay, maalin baa bum ka dhacda, isma dhis meel xabad xitaa ku taal ma arkaysid.
Ha, xamarka kiisa wax ma maqlaa, laakiin idaacadaha waxay ka buunbuuniyaan, wallaahi waa arkay.
Sax.
Aad u fiicnaatay, aad u fiicnaatay, Xamar waa fiican yahay.
Ana hadda kuwa xagga iga soo waca waxay leeyihiin, hey, meesha waxaa la saanaa ka dhaxday, maxaa ka jira, wax lama lagu noolaan karo, saanaa ka jirta, ma meesha kasoo baxay carruurtii odoo Ilaahay ka baqa leeyahay. Nawa waxba kama jiraan, alxamdulilah. Waa la buunbuuninayaa wax aan waxba ahayn la buunbuuninaya.
Wallahi anigaan mar aan joogo waxaan dhahay, war wax la sheegaa maba arkayo. Ana wax badan ay ugu dambe Soomaali, wax badan aan ka maqanayo Muqdisho, laakiin marka aan mar aan tagay taran saddexaan, wallahi isbuucaan joogay, wax dhibdhan ma jirin.